Adigu arrin family ayaan isku qabsanay dhul, waxba iskuma diidanin, maasha Allah, tabaarak Allah. Dabeetana maxkamadda arrintii la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey, dhulkaanaa soo dhiciyey, dhaxalka ugu badan baan ku leeyahay, tacabkii aan galay baan ku leeyahay, mar walba faa'iidaan ku qabaa, waxba igama khasaarayaan, dadkana waa ehelkaygii. Dabeedna waxaa mashruuc naga dhigtay adigu bahdii cadaaladda. Waxaan dabeedna la kulmay arrin fajiciso ah oo iga qorsooneyd. Beri hore waxaan la yaabanaa wax garaacis la idhaahdo, laakiin wax kaloo ka sii daran ayaa ii soo baxay. Waxaa dhacday markaa, marba waxbaa ka qoraayee, garsoorihii arrinta loo dhiibay, waxba layslama diidanaba, dhaxalkana Ilaahay baa qaybiyey. Wixii tacabaan gashaday ee dadaal aan geliyey aan dhulkaa ku soo celiyeyna waa wax ii qoran oo cid waliba ay makhraati ka tahay, dadka kalena waa ehelkaygii uun. Dabeetana mashruuc ayuu naga dhigtay adigu wadaadkii. Dabeetana wuxuu ihi, meeshaan soo eegeynaa. Waay, markiiba hawl kaleba lama gelin, meeshaan soo eegeynaa. Waay, dee lamarku soo tusay baan ku uri, meeshan wax dhaxaloo lay dhiibay may jirin, 80 sano ka hor wax lumay oo aan gowsra ka soo saaray oo Ilaahay igu sababteyda kusoo celiyey weeyaane. Wixii aan iminka hagaajiyeen tacab geliyey inamaraan kusoo tusay. Waanu soo raacnay, meeshii baanu nimid. Meeshii markaanu nimid, waxa dhacday inuu yaro dhex istaagay gafuurkaa sidaa loo taagay, in la yaro dhex istaagay. Adnaa isagun baan ku maqanay, moogtay, waan la yaaba. Show wax kaleba uma socday, waxaan waa dhaxlo Ilaahay baa qaybiyey, dadkana waa helo, waxba isuma diidanaa, uu iska fahansan yahay. Show soo eegidda lacag baa lagu qaataa, aan soo eegnadaa lacag baa lagu qaataa. Adigu markii uu noqday ayuunbuu yidhi, lacagtii soo eegidda ayaa loo baahan yahay, oo waa imisa? Midkiinba waa $100. Dee adeer, annagu maxay ahayd soo eegiddu? Yaa ansixiyey? Ma sharci baa? Qasnada dowladda ma ku dhacaysaa? Adeeg bulsho ma laygu qabanayaa? Doodayda yareedee waa leyd baan bilaabay. Markaas soo eegidda maxay ahayd? Arrintaas soo eegidda ayaa aad ula tacajabay. Waa min $100. Waa yahay, adigu markii aan la dooday ayay yidhaahdeen waa wax garsoorkii uuni samaystay oo u kooban garsoorka. Markaa nin kastoo garsoori iyo dadka isqabta, amba dhul ha isku qabtaan, amba guri ha isku qabtaan, amba xoola ha isku qabtaan, marka la soo eegayo labadii dhinacba lacag baa laga qaadaa. Waayo, sharci ma tahay? Waaye, dadkani miyaa awoodaan? Mushahar baad qaadataan, ummad baad u shaqaysaan, lacagta hooyada laga qaado, midha tamaandhada cadceedda la fadhida, cashuurta aanay awoodin ayaad meesha u fadhidaan, mushahar baad ka qaadataan. Haddana waa maxay halkaad ummaddii ka kala saari lahaydeen? Tallaabadii yaraydee aan cadaaladda ku soo eegaynay baan lacag ku rabaa, se maxaa mujtamaca ugu soo noqonaya? Waa wax iska caadiya yacni. Markaa maxkamadda ansixisatay, maxkamadda ansixisatay. Waa yahay, waayo aniga maxaa faa'iiday ku jira? Shacab baan oo cashuur baan bixiyaa, meesha waxaad igu fadhidaa waa mushaharkaygii, maxaa faa'iiday ku jira? Adigu dood dheer kadib arrintaasi waxay ugu noqotay caqabad in anigoo xaq lahaa xaqaygii lagu qariyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ogaaday dhibaatada haysata bilayska ee lagu eedaynayo saldhigyada buuxsamay, rumaanka, dhibaatada in booliiska laga gardaran yahay oo booliisku ay dulman yihiin. Haddii uu waaran soo qaado, waarankaa garsooraha soo qoraya uma meel dayo, lacag iyo laaluush ayuunbuu ku qoraa. Waxbaa dhimanaya iyo waxbaa dhibaatoonaya midna uma meel dayo. Askariga soo qaadayunbaa ku dhib qaba. Shacabkii iyo cidda iska hor imanaysaana waa askari. Inkastay tahay bilaysku inay iska eegaan arrimaha noocaasa, oo hadduu garsooruhu qaldan yahay oo nidaamkan aanu sharci ahayn aanay ka ogolaanin. Waa qodob. Qodobka labaad, saldhigyadan buuxa, dadkan ciqaabta u xidhan Waxa xukun loo xukumi laayahay, waxa dhinacun loogu wadi laayahay, garsoorihii hawshaa ka shaqayn lahaa uu ganacsanayaa. Halkaana waan ka eegay oo markaad aragto dadka ciqaabta u xidhan ee xabsiyada ku jira ee askartu silsiladaha ku jiidayso, maalin walba xafiiskii waxaa loo tagaa garsoorihii inuu maqan yahay oonu joogin. Dabeedna waa la muddeeyaa amba waa la rumeergaleeyaa. Ninka bilayskee wadaa mana sii dayn karo, mana xukumi karo, isagu waa haye, waxaa hay la idhi unbuu hayaa. Taana bilayska waa lagaga gardaran yahay. Arrinta xaqiiqada aan soo ogaaday waxa weeye dhibaatada ugu weynay inay ka timaado bahda cadaaladda, gaar ahaan garsoorka iyo xeer ilaalinta. Waxay ku maqan yihiin wax soo eegis la idhaahdo. Xafiisyadaba cidi ma fadhido, waxay isla wareegeysanayeen askarigii iyo maxaabiistii. Cid xukunta, cid cadaalad qaadaa midna ma jirto. Qodobkaasina waa qodobka maanta problemka uu ka haysto ee ay victim u yihiin dad badan oo reer Somaliland. Ninkii garsooraha ah saddex shan kiis oo shantaa kiisba madani yihiin oo soo eegisa oo uma $200 ka qaatay ayaa uga qiimo badan miskiin maxbuusa oo ciqaab u xidhan oo deldelan oo silsilad lagu jiidayo inuu kiiskiisa eego amba xorriyaddiisa u soo celiyo amba sii daayo. Shan kiis oo shantaa kiisba ay soo eedig yihiin, isagoo suurkiisii xidhan intuu laba askari kaxaysto meesha soo yaro eego, haa, uu labadii dhinac min 100 ka qaado oo shantaa kiisba min $200, $1000 ka qaato, gelin horeba jeebadda ku shubtuu iska rawaxo, ayaa uga qiimo badan ee maxbuuskaa xidhan ee cadaalad loo eegi lahaa amba la xukumaya amba la sii dayn lahaa. Marka rumaanka iyo mudadhaafka iyo problemka iyo dhibaatada waxaa kow ka ah garsoorihii mee xafiiskii ma jooga, xaguu ku maqan yahay? Kiiska madaniga ah iyo ciqaabta keebaa mudan? Meesha muxuu joogaa? Haddaba su-aashaan raba inaan shacabka iyo xukuumad iyo cid walba weydiiyo, soo eegistan bal ha noo fasiraan. Shacab miskiin baa miska la fuulale eh, inan yaroo waloo garsooriiba uu bannaystay ee wax kasta oo uu qabanayo tallaabadiisii lacag ka dhigay, qiimaha ma munaasib bay ku tahay? Shacabku miyay awoodaan? Soo eegista yaa ansixiyey? Halkee ayay ka timid? Tacaddiga intaa leeg maxaa shacabka faa'iido loogu qabtaa? Garsoorahan wixiisiiba lacag noqdeen ma mudan yahay in uu ummaddii u shaqeeyo? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay victimka u yihiin iyo cadaalad darrada keenaya waxaa kow ka ah ganacsiga meeshaa ka socda. Soo eegisey maxaa lahay? Barnaamijka walaal sheergareeya. Arrin aad iyo aad iga yaabasa bay ahayd. Xaggii dhaqaalahan ka eegay, 10 kiis haddii uu qaado oo madaniya oo soo eegisa, dhinac walba waa $100. 10-kaa kiis waa imisa? Waa $2,000. Saacado yar gaadhina wuu wataa amba dadka kalaaba qaadayaba, saacado yar buu ku shaqaysanayaa $2,000. Dhaqaalaha intaa leegee shacabkii ka maqan ee shaksi jeebkiisa ku dhacaya ee askariga cadceedda taagan ee maanta dawada loo laayahay ee $100 qaata, cadceedda iyo darxumada u taagan, mushaharkiisu $100 yahay ku baktiyaya, nin keligiina uu 2,000, $4,000 saacado gudahood musuq iyo corruption iyo nidaam maamul xumo uu ku shaqaysanayo. Arrintaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaas barbar dhigto, yaa ka mas-uula? Askarigii dhaxanta taagnaa wuxuu leeyahay isagii ubadkiisii gaajaa dishay, 6 ilaa 6 buu taagan yahay, isagaa xabadda ku dhacaysaa. Inan yaroo suudh xidhanina maalin walba wuxuu faa'iidayaa 4,000, $6,000. Yaa uu ansixiyey dhaqaalahaas shacabka ka maqan een ummad waxba loogu qabanayn, ee askarigii ka qatan yahay, ee shaksi uu intaa in le ka faa'iidayo beerdhayley? Mas-uuliyadda ayaa qaadaya? Yaa xisaabinaya? Bal xisaabi adigu shan kiisoo madaniyo soo eegisa, Oo min 200 oo dhinac walba $100 laga qaaday waa imisa? Waa $1000. 10 kiisoo maalintii soo eegisa waa imisa? Waa $2000. 20 kiisoo soo eegisa wax dhibi ma qabanayaan ninka garsooraha ah. Gaadhigiisuu istaadhanayaa, 10 meelood buu soo eegaya. Maantoolen wuxuu ku maqan yahay oo uu ku wareegeysanayaa duleedka Hargeysa iyo, maxaan ku dhahaye, magaalooyinka u dhadhow oo dhan soo eegis. Waa nin ganacsanaya oo shaqaysanaya. Dadkii xidhxidhnaa xabsiga ku jiray ee silsiladda lagu jiidayey yeelkood, kiisaskii ciqaabtahaa cid qaada lama hayo. Garsoore kasta xafiiskiisii wuu ka maqan yahay. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, bahda cadaaladda iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland, maxkamadihii in ay heerkaa ay marayaan, in beerdheyley shakhsi kasta uu ka faa'iido dhaqaale askarigii ka qatan yahay, muwaadinkii tacaddi ku ah, dhibaato badani ay ka jirto. Soo eegis waxaan rabaa madaxweynuhu bal inuu qiimeen ku sameeyo, guddoomiyaha maxkamadda sare qiimeen ku sameeyo, shacabka maxaa ku dhahaya dhibaatadiisa la eego, miskiinkii ciqaabta u xidhnaa kiiskiisii ciddii qaadi lahayd la isweydiiyo, garsoorihii halkuu ku maqan yahay la isweydiiyo. Xaaji soo eegis waa nin beerdheyley faa'iide 6000, 5000, $4000. Waxaa loo kala tartamayaa beero laysku haysto, dhul laysku haysto, bakhaar laysku haysto. Gaadhigu yaro istaadhanayaa, wuu soo eegayaa, dhinac walba waa $100. 10 kiis, shan kiisoo noocaasa maalintii hadduu shaqaysto, maalmo kadib Ankara Turkiga 100 guri buu ka iibsaday. Xaajow, baasaboorkiisi iyo fiisihiisi waa diyaar. Maxaa ka galay dadka silsiladda lagu jiidaya, askartii iyo maxaabiistii isla dhinteen ee xeraguushta ku baktiyaya ee xabsigii bacda ku xaaraya googo'ay? Garsoorihii xaaji soo eegis buu noqday. Garsoorihii xaaji soo eegis ayuu noqday. Wuu ganacsanayaa lacag aan sharci ahayn, cadaalad ahayn, shacabku aanu awoodin, askariga dhaxanta taagani ka qatan yahay ee ummadda aan waxba loogu qaybanayn ayuu beerdheyle ka faa'iidaya $4000, $2000, $1000 oo soo eegis laydhaa madaniya. Haddaba lacagta ayaa u ansixiyey, qiimaha ayaa u jaray, shacabku ma qaadi karaan? Waxaan rabaa inay ka jawaabaan bahda cadaaladda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay maxkamaddii noqotay meeshii ugu bacyo mushtarka iyo dhaqaalaha badnayd ee ummadda dhiiggooda lagu miiranayey, ee dadka maxaabiista ku jirta aan cadaalad loogu qaadayn. Anigii Cabdiqaadir baan ahay, xafiis yar baan iska fadhiyaa, garsooraan ahay. Afar oday baa i imanaya, dhaxal bay isku haystaan aba beer. Waa yahay, meeshu halkay ku taallaa? Waa halkaa. Horta waa inaynu soo eegnaa, wax kale lama qaadayo. Shuu soo eegistaney waa min $100 gelin waay. Haa, baaskoolad yar baa lala soo baxaya, laga dhex ridayaa meesha. Waa garsoorihii dhammaa, meeshii baa la soo eegaya, waa la yska noqonayaa. Lacagtii soo eegista bixiya min $100. 20kii qof ee silsilada ku xidhnayd ee askarigii ku cadibnaaye ee qolka 40 mitira ku jiray ee cadceedda iyo hawada iyo dhibaatada aan qabay, kiiskoodii lama eegayo. Garsoorihii wuxuu ku odhanaya kiis baan ku jiraa, kiis. Haddaba awoodda intaa leeg in mataqaanaa shacabkii sidaa loogu tacadiyo, in dadkii ciqaabta maxaabiista ku xidhnaa cid u qarqaadaba ay waayaan, in garsoorihii ganacsi ku jiro, kiisas madaniyo soo eegista ka dhaqaalo urursanayo, xafiisyadoodii madhan yihiin, dadkii ciqaabta maxaabiistahaa silsilad lagu jiidayo la celinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa bal meel ha saaro. Wuxuu lahaa ninka aan isaga loo xukumin ayaa markaa qaylinaya. Annagu ma qaylinayno madaxweyne, bal soo eegistaa nooga jawaab. Maalintii $2000 buu garsooruhu faa'iidaa, shacab baa laga qaadaa, waxba looma kala saaro. Kiiskii ciqaabta waa la xidhay, askarigiiyo silsiladda iyo xereguushta iyo xabsiga 40 mitir ha isla dhalaalaan. Yaa soo eegisay baa shaqaysa, xafiisyada gelin horeba waa laga yaacaa.
Waxaa loo tartamaa kiisaska soo eegista. Bal madaxweyne, cashuur baanu bixinnaa oo haddii la helaa muwaadiniin baanu nahay oo ma qaadi karno, oo haddii nala baadha uun oo jeebka iyagun lagu iimaan beelo oo annagun wax nalaga dayo, dee markaa dowladi ma jirte. Bal kiiskan soo eegista bal dee meel noo saar, muwaadiniin baanu nahay. Juwa laguma jarayo, baarlamaan ma ansixin, qasna dowladeed kuma dhacayso, adeeg bulsho ummadda looguma qabto. Ina yaroo garsooro ah ayay jeebadiisa ku dhacdaa. Beerdhaylina wuxuu faa'iidaa $2,000 oo soo eegisa. Gar iyo gardarraba anigu waxaan leeyahay ninka garsooraha ah haamadaan jaraa. Waar bal adeer, waxaan soo eegista noo caddeede leyr miyey horta wax laygaga bixinayaa? Marka waxaan walaal idiin sheegayaa, ciidamada booliska yaan la eedaynin. Boolisku way dulman yihiin, waxay u dulman yihiin xeerlaalinta, waxay u dulman yihiin garsoorka, oo inan yaroo inankii garsoorkaa uu ku maqan yahay soo eegis ganacsanayo. Askarigii iyo muwaadinkii waxay isku cadiban yihiin xeraguushtii oo silsilad buu askarigiina jiidayaa, maxbuuskiina gacmuhu kaga go'an tahay dacwaddii ciqaabta. Inankii yaraa garsoore ahaana wuu ganacsanayaa, wuxuu baadhanayaa shacabkii, kiisas madaniya ayuu ku jiraa, soo eegis wax laydhaa dhaqaaluu urursanayaa, xafiiskiisii wuu madhan yahay. Maxbuuskii iyo askarigiiyo waxba cunin baa haddana isla noqonayo isla kadeedan. Arrintaa jananka ciidanka booliska, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, goolaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare inay wax ka qabtaan ayaan halkan baaq ugu dirayaa. Waa tacaddi kii ugu xumaa. Waxay victim u yihiin bilayska iyo shacabkuba waa inankaa eray garsooraha ah. Markaad eegto dhalinyarta garsooraha ah, dhalinyar da'doodu ku filan tahay maaha, damiirkoogu celinayaan maaha, diin iyo maadi ku filan leh oo Ilaahay iyo aakhiradooda ka cabsanaya maaha. Waa inamo yaryar oo qaar dhinacyada xiidhan yihiin oo wax gaadhi qurux badan iyo guri qurux badan iyo nolol iyo meel ay ku qaylaan iyo wax noocaasa uun ka fikiraya, halka garsoorku ka ahaan jiray nin daaciya oo diintii garanaya oo Ilaahay ka baqaya oo sheekha oo dhexdhexaada. Maanta maxkamadihii inamo yaryar, hablo yaryar ayaa dhex fadhiya, dabeedna soo eegis baa la eryanayaa. Problem badan iyo dhibaato badan ayaa walaal ka jirta. Fariintan gaadhsiiya meel kastaba, bal soo eegista hana looga jawaabo, guddoomiyaha maxkamadda sare ha loogala jawaabo. Ilaahayo miyay ahaato mid nuclear ridda? Wixii aan anigu ka arka cadaaladdaa waan sheegayaa. Miyaan boqolaal sano ku mutaysto? Garsoorka ha ka hadlin, war bilayskii baa laga hadlaya, habeen imaal miidiyaa loo taagay. Bal soo eegistan, Aadan Xaaji Caliyow, garaacis baad nagu xidhaye sanadii 6 bilood oonu ka dabaalanay, oonu la yaabanayn, oonu lahayna sharci baa shacabka maxaa loogu qabanaya? Bal tii mid ka daran baanu aragnay. Bal soo eegistan inanka yare garsoorkii goosanayo ee dhinac walba $100 laga qaadanayo, ee maalintii $4,000 uu faa'iidayo, ee xafiisyadii u madhan yihiin, ee dacwadihii ciqaabta aan loo eegayn, ee inankii walaaba dacwad madaniyo soo eegista kaga mashquulaya shaqadii qaranka iyo cadaaladda iyo ummaddii uu u garsoori lahaa, ee maalin walba la leeyahay seminaar buu ku maqan yahay. Ma qof intaasoo maxbuus u xidhan yihiin oo silsilad lagu jiidayo ayuunbaa seminaar ku maqnaada? Garsoorihii mee? Ma joogo, wuu xanuunsanaya. Garsoorihii dhul laysku haysto Balligubadle amba maxaa kudhaayay Abaarso amba ayuu ku maqan yahay oo soo eegisa oo dhinac walba laga qaadayo $100, 300, 200, 500. Maalin walba wuu maqan yahay, wuu xanuunsanaya. Marka waxaan jawaabta halkan u marinayaa, wallaahi Somaliland ciidanka iyo shacabkuba waxay victim u yihiin arrintaas soo eegista. Dadkiina waxay noqdeen dad ka macaashaya kana ganacsanaya waajibaadkii iyo shaqadii loo dirsaday. Garsoorka ma ceebaynayo. Qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u jecelahay. Muddo 4 sanno ayaan ku jiray ee bahda cadaaladda. Intaana waxaan halkan usoo fadhiisanayay kolba wixii aan ku arko ee shacabka dhib ku ah, xabsiyada wixii aan ku arko. Dhaliishaydaasina waa dhaliil saxa. Haddii aan arrimaha wax laga qabanna, cawaaqib aan la mahadin baa ka dhalan doona oo runtii Laga dhaxlo burbur iyo, maxaa ku dhahay, colaad iyo qax iyo, maxaa ku dhahay, baaba, haddaan baduhu inagu kicin. Markaa waxba yaan bilays la eegin, waxba yaan ciidan waxba laga sheegin. Ciidanku waa dulman yahay, meeluu maxaabiistii geeye ma hayo, garsoorihii soo eegis buu ku maqan yahay, macaash iyo dhaqaaluu raadsanayaa, xafiisyadoodu way madhan yihiin. Waxay isla cadibeen waa maxaabiistii, askartii. Askarigii ma haysto meel saldhig uu dadkan ku kala xidho, waa qolalkaa way isla cadiban yihiin, suuliyaa looma samayn. Askartana dulmi baa haysata. Ilaahay baa runta jecele. Anigu mar walba waxaanahay qofka dhexdhexaadka ah ee waxaan alanaysgareeya ee baadha ee rogroga ee halkay wax ka sii yihiin. Waxay arrimahaygii ku soo urureen garsoorka iyo soo eegis, inaan garsoorkiiba xafiiskiisa fadhiyin, inuu maalintii $2,000 faa'iido, inuu soo eegis ku mashquulsan yahay, inuu ganacsanayo dacwadihii ciqaabtee u yaalay, dadkii maxaabiista ee u xidhnaa cid kala xukunta cid. Dabeedna askarigii markay isku daalaan wuu soo mudaynayaa, ilaan waa haye, halkiisii buu ku celinayaa. Maxaa loo eedaynaya askarta? Maxaa loo eedaynayaa dadkii silsiladaha ku jiidayey ee ku cadibnaa? Cid uu horgeeyo oo u garsoorto markuu waayo, isagu halkiisii unbuu ku celinayaa. Garsoorihii mee? Xaaji soo eegis. Markaa bal garsoor soo eegisow, bal ha naloo caddeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.